Marka hore Chelsea iyo kulamada ciyaaraysa mashquulkeedan eegno. Waxaa ugu soo horeeya Sabdiga, sida u diiwaan gashan, Aston Villa home match la ciyaarayaan. Haddana waa taariikhda markay tahay 27-ka bisha. 3 maalmood kadib, 30-ka bisha, haddana home match kale waxay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth. Labadaas kulan markay ka dhamaadaan, laba kulan oo away aadayaan sida u diiwaan gashan Premier League oo ay aadayaan, saaxiibayaal, afarta sida u diiwaan gashan Janaayo kooxda Man City ay aadayaan. Sidoo kale 7-da Janaayo haddana waxay aadayaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Afar kulan oo issaaran waa laba home ah iyo laba away sida diiwaan gashan. Dan waxaa ugu xigto inay ku nasan karaan xoogaa FA Cupka wareegiisa waxaa bilaaban doono 64aad ama 64 kooxood laga bilaabo wareeg ugu horeeya ama wareeg saddexaad meelahaas kala qabsanayaan. Chelsea waxayna la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Charlton Athletic, away kale aadayaan taariikhda markay tahay 10-ka Janaayo. Sidaa darteed saddexda labadan kulina ugu horeysa markaa leen qabow ah home match ku ciyaartiin. Saddexda kulina xigto Blues away aadaysaa, Charlton Athletic ugu dambeyso madax degsi ah. Man City iyo Fulham laba kulan adag waa. Marka ra'yigiina kadibta. Hadda aan guda galno shirka jaraa'ida Maresca uu qabtay, arrimaha uu ka hadlay kulanka Aston Villa ee la ciyaareen waa Sabdiga, taariikhda ee 27-ka December saan ka dhawaajinay. Kulankaana, saaxiibayaal, wuxuu bilaaban doonaa 17:30 GMT xilliga Geeska Afrika, waa 8:30 iraade, 17:30 GMT oo waxaa waaye xilliga UK waa, laakiin Geeska Afrika waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalinka wuxuu sheegay Estevao iyo Liam Delap labadoo fit inay yihiin oo ciyaari karaan kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Blues ee leedahay, sida macalinku ka dhawaajiyay. Marka laba ciyaartooy muhiime ayaa kooxda usoo laabanaya, iyadoo Estevao uu very important player, sidoo kaletana same like that ee Delap, inkastoo Delap dhaawaciisa bata, laakiin hadda macalinku wuxuu leeyahay yarkaas waa diyaarsan yahay, kulankan waa ciyaari karaa sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Cole Palmer. Wuxuu dhahay hadda waa ciyaaryahan diyaarsan oo 90 minute ciyaari karo, full fit ah. Sidoo kaleetana waxaa la dhahay Palmer iyo Morgan Rogers misdhaafsanaysaa? Lagama yaabo dhaawarteeda ka towdha. Aniga Palmer iyo dahabsan, Palmer aan qatarsan, Palmer aan haystaan ku qanacsan dha. Weliba I love Palmer, Palmer aan jeclow dha. Palmer oo kale maba la helo dhaha, qof lagu qaban karo maba jirto. Marka media baryahan waxay wadaa, way iska dawadaan labadaa nin, laakiin Maresca wuxuu dhahay waxa la iska dawadi karo meesha ma yaalo. Aniga Palmer dahabi ah, asaana haystaa dha, asaana jeclahu dha, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ammaanay kabtanka kooxda Reece James. Wuxuu dhahay waqtigiisa ugu fiican uu ku jiraa uu dhahay. Waa ognahu dhahay markuu James oo fit yahay, he is the best in the world. Hadda wuxuu dhahay caafimaad qab iyo form waali ah iyo horumar uu sameynayo, halkii ugu sareysu jooga, waana xaqiiqo, sababta intaan Chelsea soo daawanayay waa xilligiis ugu khatarsan yahay ninka lagu magacaabo Reece James markii laga hadla fitnesska, hogaaminta, physically, goal ahaan, wax walba, micnaha complete player hadduu yahay. Waa macalinka warkuu sheegaya 100%. Aniga waa la qabaa hadalkaas, hadal xaqiiqo waaye. Fitnesskiisa caadi maaha, saaxiibayaal, iyo hogaamintiisaba, wuuna ammaanay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inuu maqnaan doono kulanka Aston Villa, ganaax uu ku maqan yahay. Dhib male oo dhe, marar badan ay dhacdo dhe, markaan xerada touchlineka aan ku ordo lii ganaaxa oo buuq aan gala, dabaaldeg aan sameeyo, marar badanaa maqnaa. Marka wuxuu dhahay Willy Caballero xarfaanta kale kaalintooda qaadan doonaa, sida uu sheegay. Marka kulanka Sabdigu uu maqan yahay Maresca, kor uu saaran, uu ganaaxan yahay, xarfaanta kale shaqadooda wadan doonaan. Christmas Dayga maxaa sameynaya maadaama 25-ka beri ee tahay? Wuxuu dhahay sida caadiga, wuxuu dhahay gurigaan iska jooga, uu dhahay familka dhan wada joogaan, hooyadii joogto, dhahay nala joogto, qof jikada galaya malo, maamada cunto macaan noo karin doonta. Halkaas maalin wuxuu dhahay familkaan la qaadanaa, then kadib wuxuu dhahay shaqadan kusoo laabanaa. Waxaa la dhahay Guardiola camal aadna miisaan ma wadataa, la ciyaartoyda ma miisaamaysaa? Wuxuu dhahay qof kastaba siyaabo gooni wax u cabiraa uu dhahay. Ma ahan oo Pep inuusan ciyaartooydiisa jecleen, uusan ku kalsooneen, laakiin waa different way approach, si asi uu ciyaartooyda kula xisaabtamayo waa anna si kalan kula xisaabtama, laakiin miisaan la saaraya iyo howlahaas kuma jiro dheh, sida Guardiola oo kale, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay Enzo Maresca markii aan sii fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, dhanka wuxuu soo qaatay ciyaaraha mashquulka jadwalka waalida eh. Wuxuu dhahay we are ready, diyaara unahu dhahay. Sababta wuxuu dhahay fixtureka marmarsii ma jirto dheh, ama ciyaartooyda kaa maqnaadaan ama ciyaartooyda complete ku ahaadaan, waxaa la rabaa dhahay ciyaartooyda xulita performance levelkooda sarena u qaadaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ciyaarahan adag waxaan kaga dabaalan karnaa juhdi adag 100% inaan bixin dhahay, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Waxaa kale waxa laga weydiiyay xiriirka maamulka la dhexeeya ka waran? Same way, wax iska bedela ma laha dhahay. Macnaha waxay ka rabaan meediyahan maamulka inuu wax ka sheegay, inuu dhaho xiriirkeena shala ma fiicnay iyo communicationkeena yar imayo dheh, siduu ahaan jiro waaye, xiriir wanaagsan agala dhexeeya u dhaha ciyaarta kooxda iska leh, khalaas, no comment, su-aal kale haddaa qabtiin u dheh. Marka maalin dhaweed u dheh waa xanaaqsanaya waxaasi, marka waxbay ka raadinayaan weli sidaada muuqato. Marka laakiin Maresca wuxuu dheh aniga odayaasha xiriir fiican naga dhexeeyo, khalaas. Waxaa kale wax laga weydiiyey Antoine Semenyo oo Chelsea isaga baxeen la dhahay, kadibna Man City ku biiraayo. Waxaas wuxuu dhahay shaqadeedii howl ii taala ma aha, shaqadeeda hadda ii taala focuska waxay tahay dhahay kulanka Aston Villa ee diyaargarowga u galayo, laakiin in ciyaartoy aan kooxdeeda ka tirsaneen iyo niman meelo kale joogaan shaqo kuma lii dhahay, waxaas aniga waxba liiga weydiin dhahay, hawshaaseeto kuma jiri dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka highlightskaas ugu muhiimsanaa Enzo Maresca uu soo qaatay.
Wixii kale aan ka tagi, Red Blues ku dari kartiin, laakiin waxaan isleeyahay, I think snapshot inta ugu muhiimsanaa, waraysigiisa dheer ugu muhiimsanaa kasoo qaadana. Marka in xitaa uu dhahay Antoine Semenyo nin waxaa waa hawshaas kuma jiro, rumourkaas arrimahaas kama hadla, ciyaaryahan koox ka tirsan waa kuwayga ani aan haysto aan diiradda saara uu dhahay. Weliba wuxuu dhahay, "I am in love with my squad," micnaha kuwa ani ii joogaan jeclo u dhaha. Semenyo Semenyo iyo hebelow hebelow iyo maxaa ii geey u dhaha, ani kuwa haystaan jeclo, it's not my focus oo howl ii taala ma aho. Marka Maresca warka waa noo soo gabagabay. Marka Red Blue soo dhawaada, macalinkiina si oo wuxuu u hadlay oo to the point ah, muhiim ah, wax dhan waa noo soo koobay. Marka update-ka ciyaartooydana waxaa waa sidoo ka dhawaajiy waa Estevao Willian Delap kooxda kusoo laabteen. Intaasaan kaga gudbaynaa.